Dunida maanta afkaarta taalla waxa weeyaan waa allaa diini, allaa adri, allaa ubaali bay yidhaahdaan. Waa meel aan diin la haysan, waa meel qofku haddaad tidhaa Ilaahay ma jira mise ma jiro, ka ugu fiican uu ku odhanaya laa adri, garan maayo inuu jirayo inaanu jirin, shaqadaydaba maaha, ma ogi. Iyo allaa ubaali, waxba inaan loo dan yeelin, waxay ku xidhantuun anigu maxaan doonayaa. Marka waxaa lagu leeyahay xorriyadda qofka waa inaad ixtiraamtaa, waxa uu isagu doono waa inaad aqbashaa. Oo muxuu doonayaa? Wixii uu doono. Hadduu nin rabo nin ha noqdo, hadduu gabadh rabo gabadh ha noqdo, hadduu meel dhexa rabo ha noqdo, wuxuu doonayaana xorriyaddiisa ogolow baa la yidhaha. Aan idinka qosliyo qisaska cajiibka ee reer galbeedka ka socda. Gabadh caddaan oo Maraykana ayaa waxay tidhi, mar haddii la oggolaaday inuu qofku wuxuu doono noqon karo oo la odhanayo qofka ha la ixtiraamo afkaartiisa iyo wixiisa, anigu waxaan rabaa inaan Filibiini noqdo bay leedahay. Qof dam waxaan noqda rabaa bay tidhi inaan noqdo qof madow. Waa gabadh cad. Waxay ku doodaysaa anigu waan madoobahay, dadkuna waa inay saa aqbalaan, ilaan anaa doortay, waa choice-kaygii. Ingiriiska waxaa kaloo oday Ingiriisa isna doodkeena wuxuu yidhi, mar hadday suurtagal tahay inaan magacayga bedelo oo ay suurtagal tahay inaan jinsigayga bedelo, inaan intaan iskaba jaro gabadh noqdo ay suurtagal tahay, oo la leeyahay qofku isagaa doortay ha la ogolaado, 69 jir baana hadda ii qoran buu yidhi, anigu waxaan doortay inaan 49 jir noqdo buu yidhi, ha layga jaro 20-ka ah, waan doortay, saasaan raalli ku ahay, waa xorriyadaydii, dadku waa inay aqbalaan buu leeyahay inaan aniguna 49 jir noqon karo, waa in la aqbala. Yani waxay tilmaamaysaa caqliyadda halka ay marayso, waxay tilmaamaysaa in wixiiba laga dhigay sax iyo qalad aanu jirin, wax kale aanu jirin, inay qofku tahay wuxuu doorto. Aniga waxaan odhanayaa nin cad baan ahay, waa inaa aqbashaan inaan nin cad ahay. Waxaan idin leeyahay dhalinyaro baan ahay, waa inaad aqbashaan inaan dhalinyaro ahay. Waxaan idin leeyahay ninnimadii waan ka baxay, waa inaad aqbashaan inaan ninnimadii ka baxay. Waa inaydan maanta kadib magac rag igu yeedhin, damiir maxaa la yidhaahdaa lab waa inaydan igu yeedhin, anaa ku raaliya bay ku leeyihiin. Caalamka aynu ku noolay waa kaa. Intaa waliba waxa u raacda waxay yidhahdaan globalization. Globalizationku waa maxay? Dee iminka karoonihii baaba ka soo gaadhay. Globalizationku waxa weeyaan saddex shay inay xorriyaddooda la aqbalo: xorriyat lmaali waalbadaa'ic, dhaqaalaha dunida inuu isu furaado, iyo bay yidhaahdeen xorriyat alafkaar, afkaartuna inay isu wareegi karto, iyo xorriyat nnaas, dadkuna inuu socon karo, dunida meel kasta tegi karo. Laakiin globalizationka markay qaateen, dhan quray u socotaa. Adiga dhankaaga wax kastoo ka taga qaanuun baa xadaynaya. Yacni badaa'icdu xaggiisay ka imanaysaa. Nimanka reer galbeed iyo kuwa xoogga waaweyn le badaa'icdooda dunidoo dhan la leeyahay meellaba waa inaan laga celina, waa inaad saxeexdaa. Okay, aniga taydana taadu standardkii may gaadhin baa lagu odhanaya, keeni maysid. Kalluunka haddaad badda ka soo qabato, tidhahdo anugu kalluun baanu haysanaa, waxaa lagu odhanaya waraaqdiisii caafimaadka aanu wadan, waraaq caafimaad waanu u samaynaynaa, labkiinaan standardkii dunidu ictiraafsanayd ahayn. Marka adiga xabadaada kalluunka ee badda ku jirta, xabadiisa kalluunka way ku iman kartaa, adiga si xabadaada kalluuni ma tegayso. Neefkaaga adhiga ah adiga waxa lagu leeyahay ma wato hilibkiinu waraaqdii caafimaadkaanu haysanin. War waa la baadhay, maye labkiinu laguma kalsoona, maye labka khubaraa joogta, maye lababkiinu waxaanay lahayn standardkii caalamigaa baanay gaadhsiisnayn, maye governmentkiinaan systemkiisu la ictiraafsanayn, aan la aqbali karaynin. Marka dunida maskiinka ah oo dhami wax ma dhoofin karo, laakiin ninka xoogga badan leh wixiisu isagu waraaqiisu waa sax, wixiisu waa sax, globalizationka ku socotaa, isagu waa xor, wuu socon karaa. Waddanna fiise looma diida. Adiga maya, adiga waa khatar baa tahay, ama irhaabi baa tahay, ama qaxoontaa tahay, ama kan baa tahay. Marka adiga in fiise lagu siiyaa waa adagtay. Isaga laakiin waa inuu helaa, isaga sharcigu uma diidayo, wuu helaya. Xorriyatul afkaarkii dee imika waxaa loo helay means uu ku fulayo. Waddan waliba waa dee Facebook iyo waxaan yaryarayn jeebka ku sidan oo dhan baa laynoo dhiibay. Marka Afkaartuna iyana waa inay socotaa.